Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa si caadi ah loogu iibinayaa agabkii dowladaha walaalaha aan nahay ee Turkiga iyo caalamka kale ugu deeqay dadka Soomaaliyeed, kaas oo loogu talagalay ka hortagga coronavirus. Agabka farxalka, wejigashiga loo yaqaano face maska iyo daawooyinka kale ee jeermis dilaha ee sanitizerka ayaa lagu arkayaa qaar ka mid ah goobaha caafimaadka iyaga oo shabadaysan. Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qalabkaasi laga iibiyey, sidaasina ay u adeegsadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey loogu eedeeyey in aysan mas-uuliyad iska saarin in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si bilaash ahi ku gaarsiiyaan agabka loogu deeqay qaranka. Sidoo kale waxaa arrin la xiriirta kiisas aan noocooda la qeexin u xiran agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimo waaxeedka maamulka iyo maaliyadda oo labadaba laga kaxeeyey wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa lagu tuhmayaa agab caafimaad oo ay deeq ahaan noogu keeneen dowladaha aan saaxiibada nahay, inkastoo qeyb aanan badnayn la gaarsiiyey maamul goboleedyada ay dowladda isku fiican yihiin, haddana lama hayo tiro muujin karta inta laga isticmaalay. Dhanka kale waxaa yaraaday xogaha ku saabsan COVID-19 ee muuqaal ahaan ay u baahin jirtay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxay dadku ka dhowr sugayaan halka ay ku dambeyn doonto xaaladda murugsan ee wasaaradda caafimaadka.